Waqtigaas dheer oo ay aayadaha iyo suuradaha Makiga soo degayeen, waxaa xoogga la saarayay qadiyadda tawxiidka, taas oo ah asaaska Islaamka, mana laga gudbin ilaa si buuxda loo caddeeyay ama loo bayaaniyey.
40kaas sana waxaa noo sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa ummaddaani caafimaadkeeda inuu ay ku jirto, iyada oo u noqoto rabbigeedii, raallina ka noqota Allaheeda abuuray samaawaadka iyo ardada. Walaalayaal, waxaan idinla imaannay dacwo midaysan oo lagu soo koobi karo hal oraah, oraahdaasoo ah wixii ambiyada Ilaahayba ay ku odhan jireen ummadahooda, oo ahayd: ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Alla caabuda, ilaah kale ma lihidiine.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل لنا دين الحنيف وبينه، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan rabnaa inaan kulankan uga hadalno mowduuc ciwaankiisu yahay Albidaaya kayf walimaada. Sida xaqiiqda ah, ma jirto wax uga muhiimsan insaanka caqiidadiisa ama qadiyadda laa ilaaha ila Allah. Arrinta caqiidada ayaana wax walba laga horeysiinayaa. Sidaas ayayna saxaabadu u fahamsanaayeen, faham qoto dheer oo kulansaday oraah iyo dhaqan, in tawxiidka wax walba laga hormarinayo. Fahamka saxaabadu wuxuu aada uga duwan yahay fahamka ay haystaan dadka badankood oo aan maanta aragno, kuwaasoo laa ilaaha ila Allah afka ka oranaya, noloshoodana wax saameyn ah aysan ku lahayn. Fahamka saxda ah ee ay saxaabadu fahmeen tawxiidka, noloshoodana ay ku dabaqeen, ayaa sababay inay noqdaan jiil dadka kale ka sarreeya oo la hiigsado. Taas ayaana keentay in ay noqdaan dad nolol Allah subxaana wa tacaala ku xiran ku naaloonaya. Waxaan kala ognahay in Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku noolaa saxaabada dhexdooda 23 sano, 13 sano oo ka mid ahna tawxiidka un uu kala hadlayay. In Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku tarbiyeynayay saxaabada 13 sano arrinta caqiidada, miyaana laga fahmeen in arrinku weyn yahay, maadaama uu Allah subxaana wa tacaala waqtigaas aadka u dheer uu geliyey in uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uun tawxiidka uu saxaabada ku tarbiyeeyo, si ay uga daadegto una fahmaan, kadibna ay u xambaaraan takaaliifta diintan, arladiisana ku camiraan. Waqtigaas dheer oo ay aayadaha iyo suuradaha Makiga soo degayeen, waxaa xoogga la saarayay qadiyadda tawxiidka, taas oo ah asaaska Islaamka, mana laga gudbin ilaa si buuxda loo caddeeyay ama loo bayaaniyey. Intaa kadib, haddii aan nahay jamaacada Asaadicuuna Bilxaq, marka aan dadka dacwada ugu yeerayno, waxaan qaybta ugu weyn siinay qadiyadda asaasiga ah ee tawxiidka, umana gudbayno furuucda innagoo si fiican u caddeynin asalka muhiimka ah, sababtoo ah manhajka saxda ah ee dacwada Islaamka ayaa saas ah, waana arrin laga rabo qof walba oo daaci ah oo dadka diinta Islaamka ugu yeeraya. Waana manhajka Qur-aanka Kariimka ah uuna raacay rasuulkeeni suubanaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida ku cad xadiiskan oo uu soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabaas. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam lama bacatha Mucaadan ila Alyaman qaala: inaka ta'tii qowman min ahli alkitaab, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wa fii riwaayatin ila an yuwaxidu Allah, fainhum adaacuuka lidalika faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kulli yowmin walayla, ila aakhiri alxadiis. Xadiiskaas waxaanu ka fahmaynaa Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam markuu Mucaad u dirayay maaragtay Yemen oo uu la dardaarmayay, wuxuu kula dardaarmay Waxa ugu horeeya dadka ugu yeeraysid ha ahaato kelmadda tawxiidka, hana ka gudbin ilaa ay maaragtay Ilaahay ka qiraan. Oo haddaa intaas la garataan kadib, waxaa u sheegtaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku farad yeelay shan salaadood oo maalinkii habeenkii la tukanay. Waxaan meeshaas ka fahmeynaa ayadoon maaragtay caqiidada la saxin inay salaada iyo soonkii, zakada, waxyaalaha ka dambeeyo xadiis ka hadlaya iyo axaadiista kale oo arkaanta diinta ka mid ah inaan maaragtay la iska aqbaleen ayadoon tawxiidkii la saxin. Waxaa sidoo kale maaragtay cad in ay dariiqii ambiyadii ka horreeyay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ay mareen inay taas ahayd, kalamana hadli jirin ummadahooda qaloocyada kale ay ku jiraan iyagoon kala hadlin tawxiidka, sida uu Allah kitaabkiisa ku caddeeyey. Ilaah wuxuu leeyahay: "Walaqad bacasnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut." Waxaan usoo dirnay ama ma aragtay rasuul walba aan soo saarno, waxaan la soo diraynay inuu ma aragtay dadka ugu yeero Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis inay caabudaan, daaquudkana ka fogaadaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun." Waxaa si cad u muuqda in uusan ka gudbin Qur-aanka ka hadalka iyo faahfaahinta qadiyada caqiidada, umana gudbin ka hadlida umuuraha kale ilaa inta laga hubsanayay in caqiidada uu caddaatay saxaabada ridwaanullaahi calayhim qalbigoodana degtay. Waana taas meesha dacwada laga bilaabayo insha Allah. Intaas ayaan ku joojinaynaa caawa, halkaas ayaana kasii wadi doonaa haddii Rabbi idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
فنحن جماعة الصادعون بالحق، ليس أمامنا إلا هذا الطريق، أن نبلغ رسالة الله سبحانه ولا نخشى أحدا غيره، ولن يمنعنا من ذلك أي عائق مهما كان، حتى نؤدي مهمتنا ونموت في سبيل الله، ويتحقق قول الله فينا: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فإنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.